Aan ka bilowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galab Axada, bishuna ay tahay 25. Orod badanaa. 25-ka bisha May 2025-ka. 2025-ka. Maanta sidoo kale waxaa jira meelaan dhigan doono mooyaan gaadhiga. Roob baa jira. Roob yaroo tumaya. Waa tumay baynu odhan jirnay inaku. Oon kalaba qaaday. Markaa saaxiibayaal, waa roobkaasaa jira maanta. Magaaladana waan saan idiin sheegay, orod baa ka socday. Berrina boqorkii baa imanayaa la yidhi. Oo magaalada waa la xidhxidhayaa. Boqorkii Canada imanaya. Boqorkii Canada iyo England, London. Annaga ku soo laabnay 10th Line.
Ujeedadeennuna waa inaynu gaadhno highwayga, dabadeedna u raacno ilaa iyo galbeed. Magaalada bari iyo galbeed bay leedahay. Downtownkuna bartankuu ku yaalaa. Marka galbeed iyo bari, galbeed waxa ugu galbeedaysa Kanata, barina Rockland iyo Orleans iyo dhulkaas. Marka saaxiibayaal, haye, iska warrama, iska warrama.
Waxaan soo galnay highwaygii. Yaa waxaan muxuu jeedaa ayaynu soo galnay. Roobna waa roob badanna malaha uu soo socdaa, in yar baa da'da'aysa hadda. Dhulku waa xidhan yahay qan. Roob weyn oo storm waxay yidhaahdaan inuu da'ayaan u malaynayaa. Xaggiinaa hore ku daayo. Reer xaggeen iyo ineen reer guuraa baynu nahay, moogtahay. Marka maalintii reerku imisuu guuraa tolow? Bal iigu soo qora xagga hoose. Reerku wuxuu guuraa imse kilomitir tolow? Reerku wuxuu guuri karaa bay la tahay ugu badnaan 20 kilomitir. Ka yar malaha. Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam xajkii ugu dambeeyey wuxuu soo baxay Sabti. Ayuu Madiine ka soo baxay galabta Sabti ah. Bisha xajka ka horeysa ee loo yaqaan ee la yidhaahdo Dulqacda 25 bay ahayd, maalin Sabti ay ahayd. Taariikhdan anu dib u raacay oo saan eegay exactly taariikhda, dee taariikhda kuwa marka taariikhda la qorayo iyo keliya way si yar dhaafaan, moogta. Kolka exactly waxa waa Jimcaha, waa Jimcahaas, waa Sabti, Jimciya Sabti mid bay lahayd, laakiin waa Sabtida sida xadiisku sheegayo. Xadiisku sida uu sheegayo, maalin Sabti iyo galabnimo ay soo baxeen. Maalin Isniin ay bishu tahay Dalxaja ay tahay 5 ayay soo agdegeen magaalada Maka. Imisay soo socdeen marka? Waxaana weeyi 460 kilomitir malaha. Madiine iyo Maka 460 kilomitir meelahaasay isku jiraan. Roobkii u soo batay. Meelahaasay isku jiraan, maaragtay. Marka hadda u qaybi, marka 9 cisho u qaybi, marka horta 10 u qaybiyo, waa ilaa iyo 46 bay socdeen. Marka miya 10 loo qaybi, 9 loo qaybiyo, way ka badan tahay. 9 maalmood socdeen, sagaal geed. Marka geedigiiba waa 1000, waa geedigiiba waa 500, waa 50 baan ujeeda, astaqfirullah. Ilaa 50 kilomitir bay socdeen geedi.
Kasta 50 kilo marka laisku qaybiyo, dee laga yaabaa inay average-kan ka hadlaynaa. Sidan ay tahay waa maxay dee? Waddadu sidan ay tahay waa maxay? Marka average-kaynu ka hadlaynayo waa 50 kilomitr bay socdeen maalin kasta, way dheeraynayeen bay ka dhigan tahay. Geel bay sarraayeen dee iyagu moog inta badan dadku waxay sarraayeen geel. Nebigu hashiisii Qaswa ayuu saarnaa. Waa hashaa kusoo qaxootiyey. Yaa way noolayd baa la yidhi ilaa nebiga dabadii way noolayd. Innaga dhaqan inooma aha inaan geela fuulno, laakiin gaadiidka dhan wax xoolaha dhan waa in laga faa'iidaystay ahayd oo laska la koro oo la fuulo oo la rarto. Waa la rartaaye, laakiin ama ma inagu ma dadka kuma qaadno. Carabtu se way ka faa'iidaystaan.
Dhex gallay maxay? Waxaanu istaagay, waxaanu dhex gallay waxaa kan loo yaqaano maxay? Jam, traffic jam baan dhex gallay. Right lane closed baa ku qoran head. Yeah. Orodaa ka jira, orodaa ka jira, orodo. Waynu eegaynaa inaan ka tegi karno Catherine. Halkaasuu inla inoogu eegyahay qaybtaasi, halkaas inoogu egtahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.